Tahay wiil Warsangeli ah, laakiin berrina waxaynu sugaynaa kuwa Majeerteen laga codeeyey oo laga raacay baan sugaynaa. Iyadana waad sugaysaan, taana waad sugaysaan. Doorashada waxaan ka leeyahay, rag waxaad ku falayso, rag waxaad ku samaysay inaad ka sugi weydo waa gunnimo. Shalay wiilkaas idinkaa ku sameeyey, Hawiye ahaan u geeska u geliyey, weliba aan sii kala saare ee Harti oo laga reebay nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiyo Ogaadeenow, Harti oo laga reebay Dhulbahantow, idinkaa sabab u ahaa. Warsangeliya waad ku wada socoteen iyo Majeerteen. Waryaadha, waryaadha, aabbahay gartu goyn jiray. Maanta in laydinka codeeyo hadiidina, adkaysta. Aniga garashadayda taas waxa weeye gartu sida ay tahay oo Hawiye inuu ka codayo maanta wiil Daarooda xaq buu leeyahay. Cidda kale raacaysa kuwa Somaliland sheegtay iyagu geedka ku xidhnaa ee cudurka Daarood iska qaba, iyagu weligoodba iyagu diyaarad baa meel u sarray, lafana waa wateen. Laakiin Hawiye in uu ka codeeyo edeb darro oo dhan iyo saqajaan iyo Soomaalinimada in la dilo innaga inaga timid, Majeerteen bayna ka timid, period. Taa halkaasaan dhigay. Waxaa kuu soo hadhay gartu sida ay tahay ee wanaagsanaan lahayd. Berigaana waan sheegay, berigaa wiilka laga codaynayana waxaa wiilkaa lagu eedaynayey Daarood buu necab yahay oo Daarood buu qoraale ka soo samaynaya. Dee raggu waa iska wada qoraya, Daarood oo dhan baa qoraya, kuwa media naga jooga oo dhan baa wiya wax ka sheegaya, saasaa lagu eedeynayay. Berigaa waxaan idhi wax kastoo uu samaynaya ninkaas waa nin Soomaaliya, naag Hindi ayaan laga raacin. Maantana anigu tii baan taagnahayo, sida wanaaggu uu yahay ninkii xumaan sameeya xumaantiisa lama raace, waa la kala roonaadaaye. Lafaan la tuuray dhifaanka lagama dhammeeyo ee sida fiicnaan lahayd. Ilaahay muxuu yidhi? Qofkii qof dila ha la dilo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha maca saabiriina, ku agtun macooda waxaan ahay oo la jira kuwa samra, kuwa xumaanta lagu sameeyey ee samra sharafay ka qaadaan. Anigu waxaan taagnahay shalayna wanaaggu wuxuu ahaa wiilkaas wax kasta uu sameeyey inaan laga codayno, Soomaali buu ahaaye. Maantana waxaan taagnahay kankada waa Soomaaliya inaan laga codaynin. Waxaad yeelaysaana idinka idiin taallaa. Taa halkaasaan dhigay, waa doorashada Maraykanka. Maxaa ku soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaan arkahayey Ismaaciil Cumar Geelle oo ku marti qaaday isimadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii iyo madaxdii Soomaaliyeed martiqaadu sameeyey. In diiday oo badanna waa jirtaa, in tagtayna waa jirtaa. Garaadadii way tageen. Garaadkii gala dagaalka ahaa keligii buu baxay oo waxaa laygu yidhi wuxuu ka baxay Garoowe, which is good. Waa magaalo Daarood, waa magaalo Harti, meeshuu doonaba ha ka baxo. Way tageen garaadadii, hadal iyo dhammaantii hadalkooda duuban, garaadadii way tageen. Waxaa la yidhi waxaa la isugu yeedhay shirkii Carte ee dowladda Soomaaliya lagu dhisay ee aafadanba keenay ee Daarood lagu xaqiray ee derya Daarood ba wax loo qaybsan jiray, 4.5-ka lagaga dhigay baa lagu aadhayaa ee dadna haafka lagaga dhigay ee dembiga lagaga galay yaa la xusaabayaa baa la yidhi. Shirkaasu xusniin ma mudna, in la xusa ma mudna, laakiin arrimo siyaasadeed baa ku hoos jira. Arrimaha ku hoos jira waynu sugaynaa. Aqligayga iyo garashadayda markaan ku laabtayna, targetka koowaad waxaa weeye waa SSC iyo sidii maxaabiista looga furfuri lahaa SSC. Hal baan idin idhi, dib baan idin yar celinhayaa. Arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Dagaalku intuu uu socday waxaa markhaati aynu ka ahayn Jabuuti dagaalka qayb bay ka ahayd in Cumar Geelana hubka isagaa soo dhiibahayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa Urur Samaale waxa la yidhahdo Oromo iyo Jaarso iyo Ir Samaale iyo cid walba iyo cid aan ku jirin dagaalka oon ku dhimanin oon gobolkaas Sool soo weerarin ma jirin. Xiniyahoodii bay fuuleen, way isdifaaceen, dagaal bay dhulkoodii ku xoraysteen, dhiig iyo wiilal iyo gabdho badan bay ku waayeen. 500,000 baa ka qaxday.
Tala waata Ilaahaya tii ay Irir Samaale qorshaysteen, iyada oo Daarood sidii la rabay una dagaalka u gelin, siyaasadda barta usha looga jarayna ayna ka jarin, haddana Dhulbahanta iyagaa xiliyahooda fuulay oo dhabiga u qoray. 400 oo maxaabiisa oon taariikhda history aan la arag bay geed ku xidheen. Wax alla wixii gaadiid ay wateen ee lafaha ay ka urursadeen 35-ta sano iyo doorna way ka dhigeenoo waa ka debiyeen. Waa ummadda saaka marka maamulada Soomaaliya ee qaarkood dhowr iyo labaatanka sano jiro, waa maamulka keli ah ee saaka ugu awood badan ciidan hadday noqoto iyo hub iyo saanad hadday noqotoba. Aan idin xusuusiyoon dib idiin noo celiyo wakhtigaa iyadaa. Waxaynu ogeyn garaadada in lagu martiqaaday Jabuuti, qaarkood ay diideen, qaarna ay tageen. Waxaan ogeyn Firdhiye in lagu martiqaaday. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh inuu soo jeediyey in maxaabiista la sii daayo oo arrintaa afka gafuurka lagu dhuftay. Arrintaas weli ma hadhin. Arrintii halkaa ka soo bilaabatay ee maxaabiista ahayd ee Urur Samaale wixii laga qabtay ahaa ee iidoordabada ka wado ee Urur Samaale isu kaashaday baa socota. Arrinta garaadada loogu yeedhayna qayb bay ka tahay, wayna ogaan doonaa. Hilacbiyihiisa waa caddaystaa, warkaba waaga ka hadhay. Meesha ay ku dambaysa iyo waxaa sheegaya inuu run noqday inuu been noqdana waynu ogaan doonaa. Xasan Sheekh ilaa waqtigaa ilaa waqtigan kada waxaa igu maqalla ah xogo hoose oo lagu kalsoon yahay aan hayo inuu Fadhiyo usoo bandhigay. Fadhiyana uu yidhi shuruud inuu kaga dhigay inaan imaado caleemasaarkaaga waxay ku xidhan tahay inaad isiisa maxaabiista. Inuu ku xaajo qaatay Xamse oo nin Daarooda ahaa, rag baad siisay ood kuma ma anugu ma Hawiye ma Irirsamaalanimadaan eedahaya inuu ku xaajo qaatay baa la ii sheegay. Dowga haddii la yidhahdo oo la kala dow qaadanaya, Xasan dowga ma yaqaanee. Xamse wuxuu ahaa nin Daarooda, in lagu sharfana xaq buu lahaa, laakiin adigu dagaalka qayb baad ka hayde. Waa markaan hadalka kuu soo gaabiyaabo. Marka Xamse in la siiyo iyo adiga in la siiyo farqi weyn baa u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya haddaad tahay, madaxweynaha Soomaaliya qabiil baad u tahay, qabiil Hawiye la yidhaahdo. Labadii madax la maamul ee Daarood bannaanka ka yihiin, qabiil baadna bannaanka uga dhigtay. Marka adigu qabiil Hawiye aad tahay, seed ku damcday marka maxaabiista Urur Soomaaliya laga qabsaday ee Daarood ka qabsaday ee weliba dulmiga lagu soo doontay in adiga lagu siiyo? Waa aqliga waxaa diidan, aqliga saliimka ha diidahaya. Waxaa igu maqalaa in uu yidhi anugu dir baanahay miyaa, maxaa Xamseba waa laysiiye maa la isiiyo. Waxaynu ogeyn in uu yidhi gabdhaha lagu daro, gabdhaha sida laysugu daro iyo sida laysu sharfo Dhulbahantana waa yaqaanaa, Daaroodna waa yaqaanaa, laakiin adiga reerkiina kuma aana arag wax gabdha isi siinhaya oo isku sharfahaya. Gabadh nin soo doonay waa arkay, laakiin jamaca iyo gabdha in xaal iyo xumaan laysu siiyo iyo godob reeb anugu reerkiina kuma arag. Taana halkaasaan dhigay. Arrintaas weli way socotaa, waana ta hadda socota. Dhulbahante hal baan leeyahay, Dhulbahante hal baan leeyahay, maamulka waqooyi barida iyo oo isku dhanna hal baan leeyahay. Walaalo isnacay waana xawaalo badiyaan waana xoolo yareeyaan. Waa maama ina Sheekh Cali Qablax Baydhabo intuu tegey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo ragga inuu ogaado raba ninka ugu khatarsan wuxuu yidhi saaka lama aadaan, berri subax lama aadaami karo. Berri ninkii aadaama waan dilahayaa, wuu xujoobay buu yidhi. Ma saas ahaa? Subaxii waaga markuu baryey, waagu markuu baryey, yuu ina Sheekh Cali Qablax aadaan ku dhuftay. Aadaankii uu maqlay sayidkii uu soo baxay, wuxuu yidhi wiilka xiniyaha sheegtay saaka addimay tolo yaa addimay buu. Markaasaa la yidhi sheekha ina Cali Qablax si waryaah soo ha aadaamin kuma aana dhihin, ninkii aadima waa la dilahayaa, maxaad u aadaantay? Adinkaaga adin baa ka horreeyey buu sheekh. Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa, saddexdaa haddaad ka jawaabto waan ku cafiyayaa, haddii kale waa dhimanaysaa buu yidhi.
Wallaahi bilaahi tallaahi macnee buu yidhi. Wallaahi waxa weeye buu yidhi, walaalo isnacay waana xabaalo badiyaan waana xoolo yareeyaan. Bilaahina biyo la'aanu meelay taallo baraka agteeda ma taallo. Tallaahi waa maxay buu yidhi. Tafadheer naagood reeray u talisay tafantoof kama baxo. Ujeeddada aan ka lehay ereygaa waa hal macno. Waqooyi bari nimanka la yidhaahda ee Sanaag degan ee Warsangari ee nimanka Bahgari ee Sanaag degan iyo nimanka gobolka Sool degan, ilaa Dhulbaantana Sanaag waa degan yahay, ee isku danta ah. Caqligu hadduuna idiin shaqaynin waxba gaadhi maysaan. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Dhulbaanta intaad ogeyd buu laba qolo la kala socday, waxayna dhaxal siisay 1000 wiil inay dhimato, 5000na curyaami inay noqoto. Saakana ay wixii ay ka fursan weyday ee duruuftu ay dhigtay oo inay isku tashadaan ay istaagaan. Warsangariyow, idinka iyo Dhulbaanta isku dambaatiin ama harti ahow yaa waxaa iman doona ninaan ka talinin oon ilmihiisa wuxuu dhigana waleecee buusa dabada ku hayaa. Majarteen haddaad ka qayshaan idoorna ka qayshaan, walle rag hore waa barobia ministrat, waa jidhkii qoxaha ayna kusoo baaba'ay. Riwaayaddii saasay tiri islaantii. Taas waxay idin dhexalsiin doontaa wakti oo shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maanta oon tabar tala hayana tabar ma hayo bay idin dhexalsiinaysaa. Wakti aad geeri badan hurtaan bay idin dhexalsiinaysaa, laakiin kama fursan doonto in aad isku tashataan cidda ay wax idinka dhexayn doonaan ee aad wax wada qaadan kartaan, wax isu ogoshiin inaad wax isku darsataan idinka fursan mayso. Daylo daba hadday leedahay daylaha dabaday ku asoolime ku aroorto. Ma jeerteen haddii uu wax noqon hayo oo wax yahay maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed weeye. Garowana saaka waa kaad artay intaad artay gabdhaha 9 jirka lagu kufsanayo, meydkoodii bannaanka lasoo dhigayo. Kala dambe wax la yidhaha kama jiro. Qabiil baa ka shaqeeya, idinkuna qabiil baa tihin, qabiilla weeye Soomaali. Ma jeerteen qabiil la yidhahdaa tihin, iyaguna idinkuna waxaa tihiin Warsangeli, iyaguna waa Majeerteen. Majeerteen 200 oo wiil oo Calmiskaad ku jira, cirkanaanu maraynaa, halkanaan maraynaa ma ayna dhehen nin hadday wax tarayaan ama wax tari karaan ama wax tar leeyihiin. Qabyaaladuna waa u dheertaa. Geed keligii noolaada la yidhaahdo oo geed yuhuud weeye la yidhahdaa jira. Meesha uu ka baxo qodxuu leeyahay, geed kale kama baxo. Majeertaanku waa geedkaa geed yuhuudka ah. Daarood baan la noolaan karin, Dir baan la noolaan karin, Soomaali baan la noolaan karin, hartinimadaan la noolaan karin. Haddaydan ka tashanina waqti aad ka xuntihiin baad yeelaysaan. Majeerteen niman ka gobsan oo ka tol jecel oo ka harti jecel ma jiraan. Saakana waad artay barta, xitaa lafuhiina uma noolaan kartaan baa lagu haystaa, ma tashan kartaan bay ku haystaan oo idoon ula heshiiyeen oo halkaa taagan. Fiiri, fiiri, Ilahay baan kugu dhaariya. Idoon waxay ula heshiiyeen oo halkaas waa nac aniga inuu uga hoos noolaado Warsangeli iyo Dhulbahanta mooye, ya ma noolaan karaan. Qofka noocaa inaad wax ka daydo waa ku caqli xumo. Dad taariikh le baa tihiin. Ma jirteen idinkaa ka taariikh weyn, idinkaa ka halgamaasan, idinkaa ka boqortooyeysan, idinkaa ka magac dheer. Boqortooyo sheegtaan, boqortooyada sheegtaanna waa kuwii Talyaaniga u xamaalahayay ee jaajuusiinta ay Daraawiish ka hor yimid. Taariikh kale oo Ma jirteen miyaad haysaa? Meelu dagaal wax kaga taray Ma jirteen miyaad haysaa? Cid Gaalkacyada haddii xabad ka dhacdo barriyaa Dhulbaanta ayaa arti ayaa Daarooday bay dhihi. Keligood hal habayn tuula ma difaacan karaan. Qofka nooca inaad garab ka saarto waxaa kuu fiican walaalkaaga xiniyihiisu iyo xiniyahaagu ay wada qabsan karaan inaad wax la qabsato. Waa hadalka runtiisu. Fiiri Warsangeliyow, hal arrin baan idin fahansiinayaa. Daarood inuu kala tago Majeerteen baa sabab u ahaa, oo dagaalkii ugu horreeyey ee Daarood dhex maray Majeerteen baa sabab u ahaa. Morgan buu ahaa oo Kismaayo ahaa. Carbiska iyadoo oo dagaalkii markii xagga laynoogu rogay la yidhi ha la dagaalamo oo Sade iyo Harti iyo Absame saddexdaa dagaalka loo galahayo, saddexdaa iyadoo dagaalka loogu jiro, ninkii intuu furinta ka baxay Mareexaan iyo Absame la dhabar la jebiyey wuxuu ahaa Morgan buu ahaa. Eer Cumarjees ay ku dagaalameen markuu dagaalkii raggii la jebiyey dagaalkii lagu soo.